Maha anigu xanuunku waaba qabaa jaa caruurteedana wixii doonaa lagu sameeyo.
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Marka waxaan rabay haddii Ilaahay qadaro arrimahaas isbiirsaday oo ay ka mid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhi guriga aan kuugu dhigno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada taana muuqaalka daawo doonto. Ugu horeyn, si aad nala socota updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay like tacliida ah waynu ka dhimanaa. Okay, muuqaalkan isaga waxaan doonayaa inaan kaga hadlo aabo Soomaaliyeed oo qabo cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka oo lagu cunsuriyeeyey wadankan aan ku noolahay ee Uganda, lagula dhaqmay si bini'aadanimada ka baxsan. Dabcan, goormee noqotay in cudur Ilaahay kugu riday in aad ku muteysato cunsurnimo iyo in cudurkii xataa waxbarashadii aad ka aadi weyso? Laakiin intaa warbixintaas u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan walaashay Shuushu Cabdalla dhibaatada la wadaago oo lug ay kasoo gaartay dhaawac aad iyo aad u culus.
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal. Caafimaad degdeg Allah ku siiyo. Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Ilaahay ha caafiyo. Shil ayaa la sheegay in dhaawacaasi uu sababay, labadooda lug mid kamid a inuu ka gaara dhaawacaasi. Ilaahay ha caafiyo. Iminka la joogo, sida lasoo sheegay, xaaladeeda way soo wanaagsanaanaysaa. Marka qof kasta dee wixii u qoran way ku dhacayaan. Shuusha Cabdalla waa gabar Soomaaliyeed iska qalbi furan oo TikTokaas caanka ah oo inta badan lagu bartay wanaag ayaa uun lagu bartay. Marka ducada idinkaga baahan tahay, usoo duceeya inuu Ilaahay dhaawac meesha uu kasoo gaaray u booga dhayo, maadaama shil uusan wax sahlan ahayn. Haddii warbixintaas aan ka imaado, warbixinteena toos haddii aan u aadno, aabba Soomaaliyeed oo qabo cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ayaa waxa uu cunsurnimo kula kulmay wadankan aan ku noolahay ee Uganda. Aabbaha Soomaaliyeed muuqaalkiisa oo dhammaystiran isaga ayaa noo sharaxayo qaabkii wax u dhaceen, cunsurnimada uu la kulmay waxa uu sababta ah. Afjooga looma adeege, daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waxaan joogaa qolkayga yaraa ee ku yaalay, maxaan ku rahdaa, meesha aan ka deganaa magaaladan la yiraahdo dalka Uganda, ee gaar ahaan caasimadda Kampala ayaan joogaa. Qolkaana deganaa yarka ah. Maanta waxaan idinka rabaa, idiin waday, horta waxaan ogaaday inaana dad fiican ka dhalan aada iyo aad. Waxaan ogaaday inaan dad xun oo Soomaaliyeed oo aan ku faani jiray inay maanta wax ay qiimaha ay leeyihiin baan soo ogaaday. Maxaa yeelay awal nin buul ku jiraan ahayo, de magaalada magaalaan iska joogay, weliba oday ka ahayo, cid hadda marta dhibaato i geysan ma jirto, cidna hadda marti uma ahayn. Laakiin qofka waxaa weye markaad socsocotid baa ogaatay. Anigu hadda xaaladeeda waxay maraysaa, ilaah maxaa isu sheegtay ayaantii, waxaad u qarsan weyda, wixii doonaba ha dhacdee. Aniguna waxay iga ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo oo aan maaragtay gaarsiiyo, maadaama aniga lay qalday, lay dhibaateeyey oo dhib la geystay. Inkastoo anigu qofka dhibka ii geystay aan cafiyey, laakiin tusaale waxaan uga dhigayaa xanuunka i hayo maanta ayaa keenaya inaan maaragtay taa aan ka hadlo. Xanuunkaa wuxuu yahay iskool baan dabcan aan galo. Shala waan ka hadlay iskoolkii. Waxaa la yidhi ninkii noocaasoo matida carruurta naga kala cararayse, gurigaagaan kugu dhigaynaa. Sidaas afkooda iga dhexe. War aniga guri ma rabee, carruurta fuulina maye, halkaan aan ku dhiganayaa. Waxa samaysaa nimayahow, aan quraan aan meesha iskoolka dhigto, waxaan rabaa luqadda inaan siyaasado. Waxaa laigu jawaabay maya, taas annagaa kuu samaynayna, lacag dheeri kaa qaadi mayno. Adigu waxaa weye waa qancin badan oo xaggooda ka yimid, laakiin anagu iskoolka iyo inuu sixira ma rabo. Lacagteeda iyo celiyaan sidii markii dee awalna marka hore markaan lacagta bixi kadib bay ogaadeen arrintan. Marka lacagteeda baan kasoo qaatay, waan soo tegey. Arrintii baan shala ka hadlayay. Nin dhalinyaro ah oo aniga aan walaalanahay ayaa markaa wuxuu yiri, niyow arrin kalaa jirta oo gabadhi cuntada ay kugula dhici weyday, hase aatadeede dee dhibka uu ka muuqdaa meeshu ka muuqdaa. Meherad baan fuulay. Meheradaasi waxa weye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay. Maxaa yeele Soomaalida waa taqaanaa, de qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro. Awoodna kuma lihi inaan jeeb maanta lacag ku qaata aan ku haystana ma lihi. Waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, walaal noogu rid kan. Macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey.
Haddii adigu dadka ay sii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno. Waxaa dhacday dhowr maalmoodoo horena waan dareensanaa waxaas. Anigu marka waan dareensanaa in arrintaasi xoogaa gabadhaas xaggeeda jirta. Sheekadii horaan kusii xirayna insha Allah. Gabadhaas marka waxa weeye in meesha cuntada ka cuniyay in rag dad badan oo weliba ehelka ah oo deegaanadaas kasoo jeeda Puntland aan aniga ka imid bay u badnaayeen dadkaas, inay ku kala tageen oo mahiradii la celaynayo, gabadhii la dhibaateynayo. Way muuqata, lakiin gabadhii way xishootay, wayna dareemaysaa xanuunkan waxa lagu kala qaaday, wax lagu kala qaaday way taqaana iyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka bacda halkaa taalla baa laigu keenay xal cashada, saakana quraac ma doonan. Aad iyo aad baan uga niyad jabay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa keenayana jaahilnimada intaa la eg. Waxaan islahaa waa lagu soo dhaweynayaa, dad badan baad helaysaa, ehel badan baa maaragtay ka heli doontaa insha Allah, oo ah haddii ehel waxa ay ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha aniga inaan leeyahay reer hebel iyo reer hebel, ma ahi, Soomaali baan u dhexeeyaa. Waxaa ka dareemayaa anigu hadda muddaan ka hadlaya arrintan, qof niikinaya baa waxa weye intaasoo like loo saarayo, intaasoo follow loo kaxaynayo. Anigoo marka wax ummadda inaan wax usoo joodiyo damcay, aan inaan hadlo damcay, waxa weeye maantay waxaan malayaa 2000 inay marayso iyo 100 iyo waxsaas inuu marayo followga iyo saaran muddada inta hadda aan hadlayay. Inta badan dadka eegana ay badan yihiin oo laga yaabo in maarata maalintii 7000 ay ku daawato ama wax lamida ku daawato ama dad badan ku daawadaan ama 1000 ku daawato ama wax walba wax ay ku daawadaan. Marka waxaan rabay haddii Ilaahay qadaro arrimahaas isbiirsaday oo ay ka mid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhi gurigaaga aan kuguga dhigno, kii kale arrintii kale oo ii sheeg ah, maxaan ku dhahdaa, iskoolkii, macnaha meesha cuntada oo gabadha sida dhibkaa loo geystay oo laga kala cararay. Kow, qolkan boqol iyo ilaa iyo dhowr $110 meelahaas ku dhow yahay qolkan hadda aan deganahay. Dee iskama bixin karo, awood uma hayo, awood uma lihi inaan iska bixiyo, qof ilama degayo. Anigana dhowr bilood baan rabay gabar aan dhalay aan waday meeshaan maarata waxyaaba yar kaararkiina waxaa la dib baa loo dhigay ilaa 11aad wixii ka dambeeya aad helaysaan baa layidhi. Marka aniga waxa iga sii qaracansan oo ka qaracmaya maanta oo maxaa u fakaraya ma aha aniga mid ay igu dhacayso, maaha xanuunka aniga haya, ma aha Soomaali dadka ka dhashay oo heerkaasa oo xanuunkaa la nool. Xanuunka annaga maana iibsan, maana samaysan. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Kow, maalintii Ilaahay sidaa u gala oo murugoonayay oo maarata Ilaahay barwaaqada siinayay, nimanbaa waxay ku dhaheen ninkan dembi uu dadka gelin buu gala bay ku dhaheen. Nebi Ayuub markaas uu murugooday kadib baa Ilaahay maaragtay lugta dhulku dhufa la yidhi oo maarata ummadda Soomaaliyeed talana waxaan leeyahay, talaa usoo jeedinayaa. Fideoyadii hore hadda aan soo dhigay buu la socdaa fideogan insha Allah. Meeshaan deganahna waa halkan, waa qolkan yarka ah. Waxaan leeyahay taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, waxaad ogaan doontaan 10 sano kadib inuu gaari doono saddex meelood meel inuu gaari doono dadka xanuunka la nool. Haddii laga dayn waayo waxaan iyo dhibaatada dadka lagu hayo, qof is ilaalin kara ma jiro. Meeshan waa lasu wada baahan yahay. Anigu waxa aan samaynayo waxa weye wax maan intaasoo sano aan maarata ka shaqeynay weye, laakiin haddii aan la garab istaagin oo aniga wax lay muujin oo dowladdiina ay kaa seexato, dadkina kaa seexdaan, ummaddiina ay waxba kaa arki weydo, adiga aad wax dhintay aad u ekaatid, de waxa weye noloshu waxay u ekaanaysaa markaas inaad maaragtay dee allow yaaba ku dhaafiyaad niyadda baa kaasoo gelayso. Tani yaa ku dhaafiyo dadkii aad maanta aad rabtay inaad wax fahansiisid oo ehelka ku ahaa oo wanaagsanaa oo sharafta lahaa ya waxa weeye waa aad iyo aad, waa wax aada u xun. Waxa weye aniga culays ima saarno, wallahi culays ima saarno. Saaxiibo badan baan leeyahay, dad badan baan leeyahay, ehel badan baan leeyahay. Ha ahaatadeede waxaan la yaabanahay qof aan ehel maanta lahayn oo haddana weliba dumar ah oo maalin walba laleeyahay ama way dhilaysatay ama way xumaan bay samaysay ama dhibaato kale loo geystay. Nimanku ma dhilaystaan oo iyagu way fiican yihin mogta, oo barwaaqo waxooda iyagu waa okay, oo iyagu dhibaatada ma sameeyaan, waxna ma sameeyaan, way fiican yihin. Wiilashu waa la dirsadaa, way aadi weeye maogta la leeyahay oo dhibaato loo geysanayo. Ka waran anigoo nin ah baa heerka maraya, bal maxaa isdhihi lahaydeen? Ilahay baa idinku dhaarshay. Halkaan hadda quraacda ku sugaya, Haye, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anigu maaha inaan qolka iskaga xirnaanay, meeshan doona wax ka cuni karaa, laakiin dee qofku qorshu ku socdaa, qorshahaygii baa heerkaa isu bedelay, moogta. Dad fiican oo taageerayaal oo wanaagsanna waa leehay oo caadi ah, maasha Allah, oo aniga macnaha dal iyo dibadba joogo. Laakiin almuhiim waxaa weeye, ilaa intee ilaa buu gaari karaa? Anigu waxaan ka naxsanaa oon u hadlay oon u qaylinayay ummadda Soomaaliyeed. Inta aan qabtayna Ilaahay baa ka warqabo oo halkaan kama sheegi kara maanta. Kuwa isguursanaya horta isoo bar intayna isguursan, iyo kuwa macnaha intayna isguursan ka hor aan la hadlay, kuwa hataa isfuray baa jira, intii qofna diiday baaristii, qofna uu yeelay markay isguursadeen kadib. Waxaasna aniga haddaan dareensanay maalintii hore inaan xanuunkan qaadayo, waan iska baari lahaa gabadha lafteeda. Ma dareemayn, waxyaabahan dareemayn bay kamid tahay. Marka anigu waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan waxaan usoo jeedinay inay tahay, war hal war waxaan takoorka intaa la eg haddaa wadaan oon guri kasta aan la gaarsiin wacyigelinta. Anigu mas-uul kama ah, aniga keligay, qof kasta mas-uulka ah maha. Anigu xanuunka waaba qabaa jaa, caruurteedana wixii doonaa lagu sameeyo.
Okay guys, aabbaan Soomaaliyeed waynu daawanay cunsurnimada lagu sameeyey. Horta cudurka Ilaahay keeno, Ilaahayna qaadi karo. Wadankan aan ku noolahay Soomaali jaalid baa ku nool, waxbaa loo qaban karaa insha Allah. Aabahaas haddii aan aragno ama uu nala soo xiriiro, waxaan isku dayi doonaa wax u qabano oo xitaa at least xataa magaalada si oo nabad ugu mara xataa loo raadiyo, maadaama waxa uu sheegaya dhan ay yihiin wax sax ah oo macquula, biniaadankana ka suurtoogaan. Marka aab, Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Cidna kaama hor istaagi kartin wax baratid, cudurkan Ilaahay keen. Haddaa dad wax baranaya dhex gashid, macnaheeda maa dadka inaad ku daaranaysid, taa waa jaahilnimo. Mar guys, aabahan usoo duceeya insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa haddii aan aragno aabahan inaan caawin deg dega sii doono.